Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta badan, waa mar kale sheekadana qaybtii 18aad. Qaybtii hore sheekadana waxaan ku soo aragnay James oo isku bedelay Xuseen. Jamesna wakhti hore uu dhintay, Xuseenna uu dilay. Qowdhan markuu arrintaas ogaaday, baaritaan ayuu ku sameeyey, waxuuna ogaaday James inuuna wiilkiisii ahayn, laakiinse uu u mataliyay wiilkiisii. Markuu Xuseen u sheegay inuu James isagu gacantiisa ku dilayna, wadaadkii wadna xanuun ayaa ku dhacay, halkan ayuuna jiifaa. Markaa kadibna wuxuu ku qaylinayay badbaadi, laakiinse James waxa uu dhahay, haddii aan badbaadiyo noloshayda oo dhan ayaa burburaysa, adigana wakhtigu waa kaa dhammaaday. Markaa kadib odaygii halkaas ayuu ku suuxay. James markaa wuxuu isku dayay si uu noloshiisa u badbaadiyo, markaasna loogu soo eedeyn inuu isagu ka dambeeyey dil kalan ka dhacay. Markaas waxa uu eegay hareerihiisa, wuxuun lahaa si aan wax kasta anigu u dhaxlo oo wax kasta u helna dadaal badan ayaan usoo bixiyey. Waxaan sanado badan usoo bixinayay juhdi iyo dadaal si aan u matalo wiilkaaga. Maantana wax kasta anay igu soo wareegayaan. Halkan cidima joogto miyaa? Waa inaad qaylisaa oo aad matashaa inaad adigu dilin oo aad ka xuntahay wax halan ku dhacay, si ay shaqaalaha hoosta jooga ay u maqlaan dhawaqaaga. Markaana wuxuu bilaabay inuu qayliyo, uu dhaho, aabo maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Dad ma joogaan halkan miya? Ee caawiya. Dadkii xagga hoose jooga shaqaalaha mid ka mid ah ayaa soo carartay. Markaana waxay tahay, maxaa dhacay James? Maxaa ku dhacay aabo? Waxuu dhahay, aabahay waa uu suuxsan yahay, waa inaad si degdeg u wacda ambalaasta. Gabadhiina waxay dhahday, waa si wanaagsan, ambalaasta ayaan si degdeg u wacayaa. Markaa kadibna ambalaasta ayaa goobta timaaday. James waxa uu qaaday odaygii dhakhtarka. Markaa kadibna waxuu qaraacay hooyadii, waxuu ku dhahay, hooyo, aabo dhakhtarka ayuu yaalaa, xanuun ayaa kusoo booday, waa inaad soo carartaa si ugu dhaqsiyaha badan, waxaa laga yaabaa inaadan mar kale arkin. Islaantii waa ay naxday iyaduna, maxaa dhacay bay tiri wiilkaygii. Way soo carartay iyaduna, dhakhtarka way si degdeg u timaaday iyadoo aad u qaylinaysa, naxdintana laga dareemayo. Kadib Cali hooyadii waa lasoo wacay, waxaana loo sheegay odayga qowdhanaa inuu dhakhtarka yaala, xanuun ku dhacay. Iyaduna aad ayay u naxday, waxayna dhahday, waxyaa khaldan, waxaa laga yaabaa waxaan inay sharqool yihiin. Wiilkayga Cali ayaa u sheegtay arrinta, laakiinse Cali ooma uusan dhaqaaqin arrintaana uu soo jeedin. Markaas waxay ku tiri, haddii aad neceb tahay xitaa waa inaad booqataa, sababta ah waa aabbaha. Intaa kadib goobta waxaa yimaaday Cali iyo hooyadii wada socda, halka James iyo hooyadiina ay dhakhtar ku sugnaayeen. James hooyadii markaa aragtay Cali hooyadii waxay tiri, adiga halkan maxaa u keenay? Maxaad ka soo doontay? Intaas naguma filna miya? Qoyskaygii adiga ayaa burburiyey. Maantana James aabihii adiga darta ayuu dhakhtarka la jiifaa, wadna xanuun ayaana kusoo booday. Cali hooyadiina markaas waxay tiri, wax kasta adiga ayaa ka dambeeyey, cinda kulli fitna adiga weey, wax kastana adiga ayaa burburiyey, maantana wax kasta heerka inay soo gaaraan adiga ayaa ka dambeeyey. Ma ogid miyaa Cali aabihii inuu yahay qofka dhakhtarka jiifa, keliya ta uusan James aabba u ahayn? Taas miyaad ilowday? Adiga aragxumadaada inaad halkan timaado ma aysan wanaagsanaynba. James hooyadiina waxay lahayd, adiga ayaa musiibaa balaayaha ku soo weerarto, foolxumo iyo cagaha leh, adiga ayaa wax kasta ka dambeeyey, farxaddaydii waad burburisay, qoyskaygina waad kala daadisay, maanta halkaas heerkaa adigana la soo gaadhay. Meeshii buuq ayaaba ka dhaxay, islaamina farataagtaag ayay bilaabeen. Goobta waxaa yimaaday dhakhtarkii, markaasna wuxuu dhahay, halkan miyaad ilowday inay tahay dhakhtar? Dad xanuunsanaya bukaan ayaa goobtan jooga, idinkuna dadka ayaa isku dulqa qabsanaysaan, maxaad tihiin? Isku xishooda, dad waaweyn baa tihiin. Markaa kadibna wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego warka ka soo baxay odayga qowdhanha iyo waxyaabaha ku dhacay. Isagu nasiib daro wadna xanuun ayaa ku dhacay, waa uuna ku soo booday wadna xanuunku, laakiinse nasiib daro Ilaahay haa u naxariisto, waa uu dhintay odaygu, waa uuna geeriyooday, waan idiga tacsiinayaa. Intaa kadib meeshii tacsi ay isku bedeshay iyo murugo. Cali hooyadii waxay leedahay, Allah u raxmado. Cali hooyadii waxay leedahay, Allah u raxmo miskiinka, dulmi badan ayaa lagu soo sameeyey, been badanna waa ku soo noolaa noloshiisa. Waxayna lahayd mar haddii aan kulansiiyey isagii inankiisa, waajibkayga waan ka soo baxay anigu. James hooyadii ayaa lahayd, musiibada iga aamus, adiga ayaa ka dambeeyey, adigaa u sababahay dhimashadiisa, iga xidh afkaaga, halkana waa inay iskaga tagtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka kale James ayaa waxuu hoosta ka lahaa, waa alxamdulilah haddii uu dhintay odaygii duq ahaa, maxaa yeelay cid kale ima oga aniga inaan Xuseen ahay. Dadka oo dhan waxay aaminsan yihiin inaan James ahay. Dhaxalka shirkaddana aniga ayaa la wareegaya, cid kalena uma oggolaan doono. Goobta waxaa yimaaday abukaatihii amase qareenkii shirkadda, markaasna wuxuu dhahay, dhammaantiin waana ay soo raacdaan, waa inaannu ka shirnaa arrimaha iyo sida dhaxalka loo kala helayo.
iyo dardaarankii odaygii Qowdhanaa uu ka tegey. Dardaarankii ayaan idigu akhriyi doonaa, wax kasta uu ku dardaarmayna waan idin sheegi doonaa. Waa in ay soo wada raacdaan dhammaantiin. Cali hooyadii ayaa waxay dhahday, waa si wanaagsan. Shirkadda MMG waxaa dhaxal ahaan u heli doona wiilkayga Cali, maxaa yeelay intaasoo sano ayuu ku soo koray nolol aad u adag. James hooyadina waxay dhahday, adigu sida aad moodaysa waxba uma helaysid, sida aad wax u soo qorshaysatana wax u socon maayaan, maxaa yeelay odaygii Qowdhan ahaa isku halaynaysa waa uu dhintay. Halkan ayay iskugu yimaadeen dhammaan. Intaa kadibna ninkii qareenka ahaa wuxuu bilaabay inuu akhriyo warqaddii iyo dardaarankii odaygii Qowdhan ahaa uu ka tegey. Waxuu dhahay, dhammaantiin waa inaad si wanaagsan ii dhegaysataan. Dardaarankani waa Allah u naxariistay odaygii Qowdhan ahaa dardaarankiisii ugu dambeeyey. Dardaarankuna sidan ayuu u dhigan yahay. Dhammaan hantida shirkadda waxaan ku wareejiyey wiilkayga James. Dardaarankayguna sidaas ayuu ku dhan yahay, isaguna waa dhaxal sugaha wiilkayga ah. Cali hooyadii ayaa tiri, joog joog, maxaa tiri? Ku soo celi bal. Waxaan filayaa inay tani tahay shirqool wiilkayga lala damacsan yahay, mustaqbalkiisana lagu burburinayo. Midaas ma aqbali karo anigu. James hooyadii ayaa waxay tidhi, wax kasta oo aad maqashay waa sax, adigana qorshahaagu ma kuu suurtogelayo. Si kastoo aad isugu dayday wax xun inaad nagu samayso, ugu dambayntii hadalka qareenka waa aad maqashay, waxna ma samayn kartid. Cali hooyadii oo aad u naxsan arrintana u qaadan weyday ayaa waxay tidhi, ninkani been ayuu sheegayaa, wax kasta waa been, sax ma ahan. Qowdhana wiilkiisa Cali sidaa kuma samayn karo. Wiilkiisa intaasoo sane nolol faqriya ku soo noolaa, hadda uu ogaaday inuu wiilkiisa yahay, sidaa kuma samayn karo. Wax ayaa khaldan ayaan filayaa, kana waa shirqool. Xuseen ayaa hadlay oo ay dadku dhammaan u yaqaanaan James, markaasna wuxuu dhahay, wax kasta waa isku dhammaadeen, arrintuna sida aan filayay ayay noqotay. Isagoo Cali hooyadii la hadlay wuxuu dhahay, adigu haddii aad cadeymo kala hayso, soo bandhig aan aragne. Ninkii qareenka ahaa ayaa wuxuu dhahay, anigu been ma sheegayo, wax kastoo aan sheego waa sharci, wax kastana waa inaad aqbashaa. Dardaarankuna sidaas ayuu ahaa. James hooyadii waxay tidhi, bal eeg masiibo yahay maanta waxaa kugu dhacay. Qorshihii aad soo diyaaristay iyo beenihii aad soo abaabushay waad ku guuldareysatay, adiguna maanta waad khasaartay, maxaad ka beddeli kartaa? James ayaa isna dhankiisa dhahay, Cali, wax kasta maanta indhaha ayaad ku arkaysaa, wax kasta waa ay soo dhammaadeen. Adigii hooyada khiyaamadii aad samayseen waa ay soo dhammaatay. Maanta kadibna shirkaddii waa aad ka tagtay, shirkaddiina waa laga eriyay, shaqadaadina sidaas ayaad ku weyday. Khaa'inul waddan ayaa tahay. Cali oo xaaladda ku adag tahay, hadalkuna uu ka soo bixi laayahay, jawiguna uu aad uga qasan yahay ayaa dhahay, James, ha samaynin waxaas, sidaasi waa qalad, aniga dulmi ha igu samaynin, laakiinse wax kasta oo aad samayso waan kaala xisaabtami doonaa. Markii hore waxaas lahaa waa saaxiibkaa, saas ayaan kugu ixtiraamayay, laakiinse hadda wax walba oo sirtaada ah bannaanka ayaan soo dhigi doonaa, xaqaygana ma ku dhaafi doono. Haddii aynu dib ugu laabanno dardaarankii Qowdhan inuu sax ahaa amase uu qalad ahaa, bal aynu eegno dardaaranka siduu u dhacayay. Odaygii Qowdhan ahaa markuu ogaaday James inuusan wiilkiisa ahayn, dhanka kalena wuu ogaaday inuu Cali wiilkiisa yahay, odaygii wuxuu la hadlay ninkii qareenka ahaa. Markaasna wuxuu ku booqday xafiiskiisa, waxauna ku dhahay, dardaarankaygii hore waa inaad beddeshaa. Dardaarankayga cusub waxaad ku qoraysaa shirkadda iyo dhaxal sugaha koowaad inuu yahay wiilkayga Cali, Jamesna inuusan shaqo ku lahayn shirkadda, wiilkaygana inuusan hayn. Laakiinse intaa kadib maxaa dhacay? Ninkii qareenka ahaa wuxuu sameeyey khiyaamo aad u weyn. Waxuu wacay James, wax kastana waa u sheegay. James markaa waxa uu ku dhahay, arrinku sidii hore ha ahaado, waxna ha beddelin. Shirkaddana aniga ayaa dhaxal sugaha ah, adiguna wax kastoo aad iga dalbato waan ku siinayaa markaan dhaxal sugaha noqdo, shirkaddana aan la wareego.